Gobolkaad ka socotaa?
Gobolka Hargeysa.
Oo kugu celina weliba.
Gobolka Hargeysa.
Reer Somalilaney.
Jabuutina la safatay Soomaaliya. Haddaan ahay Somaliland, ha ku wasto, ha ku wasto, ha ku wasto. Labadiinaba Somaliland baa idin wasta.
Dhagahaada ku maqlaysid, waxa uu leeyahay Israa'iil waa ay jeceshahay Somaliland.
Somaliland! Somaliland! Somaliland!
Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxay tahay dhallinyaradan yaryarka ah ee reer Israa'iil ay timid Somaliland, weliba isku sawirayaan, ay dadka dhan iskugu soo wada baxayaan, ee saan loo dhudhunkanaayo, saan laiskugu dhadhejinaayo. Maxayna tahay qorshaha ay ka damacsan yihiin ee dhallinyaradan la soo diray? Dadka qaarkood inaysan ku baraarugsaneen ayaa laga yaabaa, laakiin dadkaana arkaysid waa dad CID ah ama waa dad sirdoonayaal ah ama waa sirdoono waddan u socdo. Waxaana loogu talagalay shucuurta dadka dadweynaha ku nool Somaliland in micnaha ay kiciyaan, hawadaasna inay gaarsiiyaan, caalamkana inay u soo duubaan fiidiyoyaashaas, kabacdana suuqa ay soo geliyaan, oo micnaheedu ay tahay in la tuso jaceylka ka dhexeeyo Israa'iil iyo Somaliland iyo siday iskugu dhow yihiin iyo shacabka reer Somaliland siduu u kacsan yahay. Laakiin dadkana arkaysid only keliya ma ahan sirdoonayaal ma ahan. Israa'iil waxa ay leedahay sirdoonaha adduunkan ugu adag ayay leedahay. Magaciisana waxaa la dhahaa Musaad. Qofka yaqaana wuu yaqaanaa, qofkaan aqoonina ma yaqaano. Waxaana waxay ka mid tahay waxyaabaha suuqgeynta ah ee suuq la geeyo. Tan waa sahmeyn lasoo sahminayo micnaha shacabka reer Somaliland qaabka ay micnaha u soo dhoweynayaan Israa'iil. Waxaa jiro calanka Somaliland oo dhulka yaalo iyo calanka Israa'iil oo dhulka yaalo, laakiin ka Somaliland waxaa ku taalo tawxiidka ayaa ku qoran. At the same time waa lagu kor soconaya. Waxaa la fiirinayaa shucuurta dadka siday u kacdo iyo siday kaga xumaan karaan, iyo micnaha marka la dhaho diiniyan, marka la dhaho iyo marka la dhaho qadiyad, marka la dhaho micnaha laag farqiga u kala dhexeeyo, keebay ku awood badan yihiin, keebayna micnaha aad iyo aad ugu dhaganool yihiin. Ma laga yaabaa diintooda micnaha in lasoo afaara gashto oo waxyaabo laga sheego, at the same time aysan saas u fiirinin oo micnaha laag focuskooda uu ku maqan yahay micnaha laag muxuu ahaaye tol ictiraafka la siiyey? Waxaa la rabaa in la ogaado micnaha heerka ay ka gaarsiisan yihiin iyo jaceylka u qabaan in ictiraaf ay helaan ama ay waddan inay noqdaan gooni istaagay ee micnaha la aqoonsaday, heerka uu gaarsiisan yahay. Dadkan loo soo dirana waa dad micnaha laag sirdoon ah waaye, Musaadna ka socda waaye, iyo waxay iskugu jiraan dad influencer ah oo micnaha caan ah, platformyo waaweynna haystaan, adduunkana wax gaarsiin karaan. Fiidiyoyaasha maanta aad samaynaysiin iyo dadkaa maanta saan ugu dhegdhegaysiin, beri waxay ayaga u noqonaysaa mid micnaha laag adduunka ay ku maarata ku hortagaan, ay ku dhahaan micnaha dadkan saan ayay wax u rabaan, xaquuq ayayna leeyihiin, waana dad bila'aadana, saan ayayna noo jecel yihiin. Micnaha waxaa la dhisayaa laag muxuu ahaaye toole relationshipka u dhexeeyo labada dhinac, Israa'iil iyo Somaliland ayaa la adkeenayaa. Caalamkana waxaa laga gadayaa dad aad iyo aad iskugu dhow iyo meel laga jecel yahay iyo meel laga rabo in ay joogaan, cid ka wadaysana aysan jirin. Dhinaca kaleetoole waxaa la tusayaa tan oo lagu faanayaa micnaha laag muxuu ahaaye toole Turkiga iyo Egypt ama Masar ayaa loogu faanayaa, oo micnaheed ay tahay Egypt ma rabto in Israa'iil ay imaadaan Soomaalida, in soo dhex gasho ma rabto, oo micnaha laag ayadana laag waxay ilaashanaysaa webiga Niil iyo waxaas ayay ilaashanaysaa, oo micnaha haddii Israa'iil inta ka soo dhawaato, dee webigan iyo biyahan laisku dagaalsanaa, Itoobiyaanka isku dagaalsanaayeen, Egypt isku dagaalsanaayeen, dee Itoobiyaanka ayaa la siinaya. Dhinaca kaleetana Turkiga oo lacaga badan ay kaga baxday, hama weynna kale Soomaaliya, rajo fiicanna kale, ma uu rabo in Israa'iil uu soo dhex galo Soomaaliya, sababtoo ah waxay noqonaysaa inay wax wada qaybsadaan, wixii ka soo baxa Soomaaliya in la wada qaybsado, oo Israa'iilna waddan waaye, kana waddan waaye, laba xoogaa la kala leeyahay, wax la kala qaybsado, nooc noocaasa u socdaan. Dadkaana arkaysiin berri annaga ayaga waxay nugu noqonaysaa caqabad weyn ayaga nugu noqonaysaa. Laakiin su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay: dadkan sidee ku soo galeen? Intee ka soo galeen? Goormaa saan loo soo dhaweeyey? Goormaa xiriirka noocaana micnaha in la dhunkasaana goormuu bilaawday? Commentiga nagu soo qordan salaamayna.
Joker oo aflagaadeysa abtiyaasheeda, micnaha kuway abtiyaal u yihiin oo East uu ka mid yahay, East Butis Banjar iyo qof kastoo Majeertan ay dhaleen, Isaaq iyo Hawiye iyo qabiilka rabto dhalo. Horta xaala idinka siinaynaa inay gabadhiina ama gabadha habareerta waxa waaye idin ah inay idin aflagaadeyso. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego sababta maxaa keena. Sababta waxaa keena waxa waaye Nicimo Joker waxa waaye Majeerteenka kale ma ahan. Waxa waaye qabiil waxay ka dhalata laayo gala gudan. Waxa waaye qofba qofku ka xaasinimad badaya markino macnaha jaamacad iskoolka waxba laga soo barto. Ciddan ay ka dhalatay Nicimo Joker reer Xirsi Allah waxa waaye waa PhD holder ay u wataan macnaha jaamacadda, macnaha xaasinimada, macnaha.
Wallahi bilaa abdishay, wallahi macallin waa kusoo qalin jibiyey, waa kusoo qalin jibiyey dowladda Maxamed Siyaad Baran ku dhahay. Saasay ahayn, saasay ahayn. Ilaa waxaan ku dhahay mataqaana waana qabiil kugu ilbaxsan waay, heer magaal beesaan waay. Ayaga markay qabiilada kale la joogaan markino adduunka waxay ugu jecel yihiin qabiilada markino Jaraweyne iyo Digil Mirifle iyo Banaadiri iyo cadcadkii adduunya ugu jecel reer Xisiga. Wallahi bilaa abdishay, adduunka waas ugu jecel yihiin. Mataqaana adiga qabiiladan oo reer dhib ay markino adiga adduunka ugu jecel yihiin. Adduunyada Hawiye lama tusi karo, Daarood iska dhaafaan ku dhahay, Cumar Maxamuud iska dhaafe, reer Mahadka lama tusi karo nimanka reer Xisiga. Wallahi bilaal badi sheegi, wallahi Majeerteenka warka iska dhaaf. Marka ilmaha ay dhaleen qabiiladan kale Majeerteenka ay ku xumeynaysaa. Wallahi bilaal badi sheegi, wallahi reer Xisiga kama wada ayada waxay ka wadaa Majeerteenka kale ilmahay dhalaan ay ku xumeynaysaa. Macnaha waxa waaye waa xaasnimo waay, xaasnimo waay. Koobka xaasnimada haystaan waxaan aflagaadada samaynayso Naciima xaasnimo u samaynaysa. Hadda ayada reer Xisimaho, naagaha reer Xirsiga naagaha ugu qurux badan, wallahi nin Majeerteen lama siinayo. Xaasnimo ka gaarin gaala gudaha la dhahaa gabadhaba gabadhay ka qurux badan tahay reer Xirsiga nin kale qabiilaa la siinaa, ama Ogaadeenaa la siinaa, ama Isaaqa la siinaa, ama qabiil kale Hawiyaa la siinaa. Wallahi nabini sheegi, wallahi Majeerteen kale lama siinayo. Maxaa yeele xaasnimo meel ka gaarin, xaasnimo ka abtiyaal abtinima had markay noqoto iyo qabiilada kale in macnaha lagu farxo markay noqoto, horta ayada lambaroon u ah, ayada lambaroon u ah. Marka markay dhahayso adduunkan nu necabtii Majeerteen, beenteed wa, beenteed wa, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Ilmahaas tirada badan leh oo Isaaqa iyo Hawiyaha ku jira oo East uu ka mid yahay oo Majeerteenka ay dhaleen intaasay ka xun tahay. Wallahi bilaa iyo Aruush iyo dhalinyaradaasay ka xun tahay macnaha. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi intaasay diidaysaa, intaasay diidaysaa. Cidda mataqaan, cidda mataqaan bisma ciddan koobka xaasidnimada iga haysto. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Gaalkacyo waxay ku dhigeen ganacsatada oo reer Mahadka iyo reer Qalafka iyo bemusha saasay u daba shaqaynayaan. Markay alaabta soo jeegun alaabta baqaaradii ayaga ma haystaan mugta nimanka reer Xisiga, reer Mahad alaab soo degayso. Wallahi bilash alaabta waxa waa ilaa qudaar iyo marka waa la haynaa macnaa xaasnimo, xaasnimo macnaa waxa waaye alaabta urtay ay soo bixinayaan. Maanta reer Xisa idin baraa, maanta Nicim Jabr cidada maanta idin baraa. East Africa, Zambia ilaa South Africa ganacsi ugu badan ayaa gacanta ku haya. Wallahi bila tala Nicim Jokar ciddeed ilaa beedi sheegi. Wallahi ragga ka shaqeeya waa Majeerteenka kale waay oo u shaqeeya ama ayagana shirkadaha ku leh. Marka waxa waye meesha naaga ma joogaan, naaga loo baahan. Rag waxay dhaheen naaga u baahannahay reer Xisiga. Marka hataa naagi hataa ayagu u xiran yahay, macnaha waxay dhaheen anaga gabdhahayn. Markaas waxaa la rabaa baadiyaha oo ilaa Burtinle ilaa Gaalkacyo meeshay Nicim Jokar cidda degan yihiin, Gaalkacyo kulli ilaa Burtinle laga raadinaa. Waxaa la raadinaa gabdhaha Xisiga la raadinaa. Macnaha gabdhaha kale ma keenayaan. Reer Mahadkaa joogo, gabdhahooda tiro badanaa joogo, waxaa joogo reer Khalafaa joogo, Cabdi Ciisaha joogo, reer Cabdullaaha joogo, reer Aadankaa joogo, waxaa joogo Cali Saleymaankaa joogo, waxaa joogo mataqaanaa nimankaa la yidhahdo Ugaar Saleymaanaa joogo, Biciidyaankaa joogo, Sawrona joogo. Ma rabaan ciddooda bes. Macnaha gabadhba markii gabar qurxan la waaye tan ugu farxun badan ay soo aruurinayaan. Wallahi bila markaas waxay Zambia geynayaan ilaa South Africa. Markaas nimanka taraarayaal waay, naagay u baahan yihiin naag kana dheer oo qaabdarada reer Xise waa loo xariiraa. Ninka wax kale dheer oo kameeraas waxaa la gabadha gabar fiican waaye, reer Xiso waaye. Hadda boowe reer Xiso waaye, ha hadda reer Xisiga dad gob waaye. Markaas ayada waa suranaysaa, balaa balaa iska dhigaysaa. Ninka meel u fiiriya male, danta ku qasbaysa inuu arooso. Wallahi buu sheegay, wallahi ciddaan gaala gudaan lahaa, gaala gudaan xitaa naagihii waa xasnimeynaya. Cidda reer Xisi Allah, cidda reer Xisi Allah waxay maanta samaynaysa Naciimo xaasnimo waay. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi ilmahaas oo kartida le East iyo waxaan ku dhalinyarada kale oo Majeerteenka dhaleen intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay. Waxaan ku dhahay intaas u samaynaysaa. Ayna waa idin ogahay adduunka Majeerteen baa ugu necab tihiin. Waxa Majeerteenka ka daba shaqeeyo oo Majeerteenka wiilasha oo reer Mahadka iyo wiilasha qareer Qalafka iyo wiilasha kale oo Majeerteenka ah waxa waaye gabdhaha qurxan oo reer Xisiga ma siinayaan. Gabarba gabaray ka dheer tahay, ka mataqaanaa futo oo geel camal leeda oo ka qaabdaro badan tahay ay soo aruurinayaan. Xaasnimo ka gaareen, xaasnimo la gaareen. Ciddaas waay. Waxaan ku dhahay habeenkii Gaalkacyo ilaa iyo gobollada meesha degan yihiin markan oo gurye baqaarada nimanka reer Xisiga dhacayaan, cunto ma qaadanayaan, ma xadayaan, lacag inay cidaan wax ka lacag badan ma leh. Xaasnimo la ka gaareen, cuntadeedu duleelinayaan. Qoomaa ka mid, qooma caloolaa ka mid, qooma caloolaa shan ayagoo ah reer Xisiga xaafaday habeenkii ay geli jireen sida tuugo camal. Wax maxay rabaan? Way duleelinayaan raashinka, duleelinayaan. Xaasinimo ka gaareen ciddan, koobka xaasinimada ayaga haysto, koobka xaasinimada haysto. Marka horta Naciim ciddaasay ka dhalatay.
Inay maanta dhahdo Majeerteenka abtiyaasha kuwaan dhalnay, ha habareer idima nihin, waxaas dhan waxay u samaynaysaa waa xaasidnimo, waay xaasidnimo waay. Maskiinkan mataqaanaa East caloolayna waxaas ma fahansano, runa u malaynaa. War Eastiow, ciddaan gaalo gudaan lahaa East iyo ka hoos bixin, ha gaalo gudaan lahaa, jaamacaday kaga soo bixin xaasidnimada, macnaha xaasidnimada jaamacada kaga soo bixin. Marka waxbaa u qaadan, xumaana u qaadan, xumaan kale ma jirto. Majeerteenkay waxaas ku sameeyaan ciddaan, reer Mahadkay waxaas ku sameeyaan. Waxaan ku dhahay East Africa oo dhan hataa markiino naago furxun badan la geey, markaas waxay dhaleen ilma ayagu ay dhaleen. Markan u fiirsada Majeerteenka reer Xisiga jooga East Africa, fiirsada adiga oo Zambia iyo South Africa fiirsada, kulli waa fulxun yihiin, wallahi wallahi bila. Naagaa ugu qurux badan reer Xisigane naagahoodana nimankaa lagu daraa, wallahi bilaa beeshay. Wallahi u fiirsada naagaha reer Xisiga dhan fiirsada. Maanta hala wareego America, meel kasta hala wareego, 50 gabdhood reer Xisi ah oo Majeerteen qaba haddaa ii keentaan, aniga media soo gala, xaalan ka bixina, wallahi bilaa bisho. Rag kalaa qaba, rag kalaa qaba, rag kalaa qaba. Naagba naagta ka qurxan tahay reer Xisi, gabadh reer Xisi ah nin kalaa lagu daraa. Naagba naagta ka foolxun tahay reer Xisigana Majeerteen oo reer Maade ama reer Khalafa oo ama Cali Saleemaan lagu daraa. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.